Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta Southern Media Corporation. Laba qodob ayaan ka hadli doonaa maantay ama caawa, haddii Allaha awoodda leh uu ka raalli noqdo. Labadaasi qodob waxaa noo raaci doona, labada qodob waxay kala yihiin magaalada Baydhabo xildhibaanadii isugu tegay oo maantay shirkooda soo gebagabeeyey iyo arrin casharkeedu adag yahay oo Soomaali oo dhan uu quseeyo. Arrinkaasi waa arrinka Tanzania oo hadda la yidhi East Africa Community ganacsigii ayaan galnay maanta. Qodobkaasi waxaan rabnaa in aan aad u sharaxno Soomaalida, inaan macnihii xaqiiqada aan u sheegno. Labadaasi qodob ayaan soo bandhigi doonnaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo, intuu Ilaahay naga ogeysiiye. Soo dhowaada. Laakiin codka aad dhegaysateen koobaad wuxuu ahaa Isaaquu ahaa. Isaaqii waxay yidhaahdeen Oromaan nahay. Markaan shalay Isaaqu waxay lahaayeen annagu Bunuhaashim baan nahay, Afrikaan oo dhan shaqo iyo shuqul kuma lihin, innagu waxaanu ka soo jeednaa Carab, Binihaashin aan galnaa. Markii la yidhi war Dir baa tihiin, annagu Dir ma nihin bay dheheen, qadaad weyn baan u naqaanaa. Way soo tarxiilaayeen. War Irir Samaalaad tihiin, ku awrkacsi weeyo, waa macnihii siyaasad baa loola jeeday. Bunuhaashimkii mar dhexdaasa baaruuddaa ku yeedhay sidaan ognahay. Waxaan aragnay magaalada Hargeysa oo qofka calanka buluugga wata xabadda lagu dhufanaayo, kan ugu yarna liinta la siinaayo, oo wixii dhinacan ka yimaadaba qadaad weyn la leeyahay, oo haddana hooley iyo diyaarad inta calanka buluugga ay ku dhegsadeen lagu soo dhoweeyey Hargeysa. Waan aragnay, markhaati baan u ahayn. Bunahaashim baan naloo sheegayoo haddana waa un caynkaa, waa Iri Samaalo un gaashaanbuur baynu nahay ayay soo dhejiyeen. Annaga ka hor waxaan sheegaynay war Irir Samaalahan yaa Burtuqiisaa sameeyey, isbahaysiyaa loo sameeyey, ma arkayse macnihii kursiga 67-diina Cigaalaa ku fuulay, war ka jooga. Sidii bay noqotay, iyagaaba yidhi gaashaanbuur weeye, dhalasho maan annagu Bunahaashinana. Hadda marka Irir Samaalihii xabadda markay bilaabatay waxba wuu keeni waayey ururkii Irir Samaale, iyagii oo qadaaya lacagtii cashuurta masaakiinta laga soo qaaday inta la soo siiyey ay ku soo murqaameen, ay ku soo baashaaleen. Xabaddii markii la jebiyey Isaaqana waxbay u qaban waayeen. Hooley ma aragta adiga? Hoolow maa lalahay mise hooley? Hoolow, hoolow xagoo aade? Hoolow hadalkiiu gabay, finito la musica waay. Haddana maantay, maantana hadal maldahaaniyo muruga iyo ciil mala iyo sirbuu galay. Maantana shalay Soomaaliya qofka Raxaweyn ah waxaa la dhihi jiray adigu Soomaali ma tihid, Orom xun baa tahay, Orom. Soomaalida Oromo way isku caysaa, annaga Oromadii waa oggolaanay, reer Xabashaan nahay, ardul Xabashaana degannahay, annagaa dhulka iska leh.
Laakiin dadkii Buni Haashimka dhahay, Afrikaan waxba nooma gelin dhahay, maantana Oromaana hala soo dhaweeyo. War baashaan xaggee u socotaa? Mid Oromo oo hoolow aa yimaada, isagana ko isla hoolow u eg oo budkii hoolow oo kala wata Hargeysa lagu soo dhaweeyey. Islaam allow, Mrs Wall maxaa loo soo tarxiilay, gabar Soomaaliyeed ah? Bulaal Bulshaawi maxaa loo soo tarxiilay? Xataa haddii sida Urur Soomaali la sheegaya Hawiyay u dhasheen, soo maa? Waayahay, kuwa marka bud wata, maryo cadcad wata, tagam gadam dhahaya, afka ma biqsanayo, af Ilaahay waay, laakiin siday ila tahay waayhee wixii uu yidhi aan sheegaa, kaka gadam dhahaya. Aniga Hindigaan mararka qaar daawan jiray, katam kohaage markaan soo daa adam kaanaa katam kohaage ay dhihi jireen Hindida, ma og tahay? Aadanow qadadii way dhammaatay, iyagoo ifo macnihii igu dheeldheelaya markaan xoogoo soo daaho oo adam kaanaa katam kohogayahe, qadadii way dhammaatay waay, wax ma yaalaan, fahmaysaa? Marka hooraygii labaad ayaa Hargeysa lagu soo dhoweeyey. Islaam allow, Buni Haashimkii xaggee la geeyey? Marka Buni Haashimkii already ma dustbinkaa lagu riday, ma laga tegey? Waaye jamhuuriyaddii jamhuuriyad dhan ahayd ma waxay noqotay, ma arkaysa macnihii jufa may noqotay? Dirtii shalay laga faanayey oo la dhahayay war annagu ma nihin, waxaa la yidhahda dir wax jira maan, Isaaqaa dhahaya, idaacadday la taagnaayeen, maba qarina odayaashooda. Maantay dadkii Oromay waxaa noo yimaadeen Geeska Afrika, calaashaan way soo karkartay Laasacaanood. Waxaan dhuusa mooday baa xaar igu noqday waa Laasacaanoodii inan gumeedyaadsiin la dhihi jiray, masaakiinta guryahooda 9 bilood lagu duqaynayay. Ma ogtahay mukulaal xataa guriga haddaad ku xirtid adiga, marka ugu dambaysa indhahay kaala baxaysaa, kaama leexanayso. Ma jiro bani aadan liita ilaa iyo haddii aad ku xadgudubtid ruuxduu isgelinayaa. Waay, qarannimadii marka waxay dhashay horta Buni Haashimkii wuxuu dhalay Oromaan nahay kow qarani isku hataa isku af maba tihiine, maygaaba idiin dhowe Soomaali. Qarannimadiina waxaa bedelay maantay Jamhuuriyaddii Somaliland, qarannimadii waxaa bedelay iyo ciidankii qaranka Macawisley iyo reer hebel. Badbaado qaran ma maqasha? Badbaado qolof, badbaado qoloftii toos uu sameeyey Muuse Bixi. Aawo qarankii marka? Qaranka, qaranka, qaranka meel walba oo dulmi lagu sameeyo waa sidaas. Ilaahay sunnadiisa waay. Adi dulmi iska ilaali, ha lagu dulmiyo haddii la rabo, laakiin haddii aa wax dulmisid waad guuldaraysanaysaa marka ugu dambaysa. Horta qodobkaasi meeshaasaan kaga baxaynaa, walaalayaal. Waxaan aadi doonaa magaalada Baydhabo. Baydhabo 2 maalmood iyo 2 habeen gorodda ayaa la isgeliyey. Xalay meel buu noo joogay casharka. Xalay waxaa lagu kala tegey Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen iyo xildhibaanada, waxaan inaan loo codayn karin. Xildhibaanadu way diideen. Lafta Gareen madaxaan dhiibtuu yidhi, sax weeye. Aadan Madoobe okayuu yidhi. Waagiyaa qarxay. Waa 24 oo 25 ay soo daba hayso. 25-ka Nofembarna waa baarlamanka markuu furmaayo sida qorshaysan. Aadan Madoobe saaka wuu ku soo dheelmaday baarlamankii. Xalay oo dhanna Zooma lagu wada hadlayay. Wamaa adraaka Sheekh Aadan Madoobe ma taqaanaa? Cumar Balashaa laga hayaa, xildhibaan u dhashay Mayland. Wamaa adraaka Sheekh Aadan, adiga Sheekh Aadan Madoobe maxaa ka taqaanaa? Hee, waaga markuu qarxay xildhibaanadii ku soo dheelmaday, wuxuu yidhi: "Xildhibaanow kaalaya, walaalayaal, Bahashaan aan iska fududaynuu yidhi. $5 milyan na uu wadaa, ilaan xalay waa laga diiday. Lacagtan aan qaadanno, waxaana aan ku dhufanno, annaga eed bayana na soo gaarin, aan iska fududayno labadan xisbi oo Xasan Sheekh Maxamuud uu wato oo dalka Soomaaliya diktaatoriyad la gelinayo, adinkana laydin baabi'inayo. He Aadanow, niyow, adiga kursiga aa ku fadhidid yaa ama haddaa ku soo noqon doontid ama Ilaahay baa og, ama qofka kale oo imaan doona Soomaaliga kuu doona ha noqdo. Warniyow, maanta baalansiga wuu siman yahay, kursigan dhadhanka ha ka qaadin. War waxaan hal qof ha ku xukumo waaye. Nimankii isbaarada dhiganayay baa dalka, ma arkayse, hal qof amarkiisu ka shaqayn doonaa. Macnihii milatarigii Soomaaliya oo lala dagaalamay oo kale waay, weliba uu ka daran yahay kan. Warniyow Aadanow, ka joog. Maya, saas miya ahaa? Lafta Gareen wuu iska diiday. Xildhibaanadii haddee lacag hadduu la taagan yahay, waxay dhaheen: bes guddoomiye, waa ku ixtiraamaynaa, nin weyn baa tahay, maadaama adiga aad noo soo goysay kollay god naguma ridayside, waa ansixinaynaa, ay dhaheen, lacagtana sii. Min $14,000 ayaa gacanta laga saaray. Waa 14,000 oo dollarka Maraykanka ah. Qaarkood caawa waaba kala tuurteenba. Aadan Madoobe 11-ka subaxnimo markay ahayd diyaaraduu soo raacay. Ilaan Xasan Sheekh Maxamuud xalay toole maba seexan. Aadanow, Aadanow, taleefonka isku dhigaan, waa la isku soo noqdaa, dadkaa ka dhamee bes. Marka 14,000 oo dollaruu qof walba siiyey, diyaaraduu soo raacay, Xamar uu yimaaday. Markuu sidaa u soo dulay, xildhibaanadii way isku noqdeen, waxay dhaheen: lacagtii ma haysataan? Haa, okay. Qofkii codeeya Digili Miriflana ma ahan, annagana nagama tirsana, adduun iyo aakhirana ma leh. Lacagtiina sooma haysataan? Haa. Sunnadii Salaad Cali Jeelle soo ma taqaanaan? Codka waa macnihii lacagta waa qaadasho,